Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaya. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aan YouTube-ka kulahayn Haataaka 20. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad horey noogu saartay, aad baad u mahadsan tahay. Maanta casharkeena waa yaa maxaan idin dhahaa hee, casharkeena maanta waa kan ay kusoo dhawaada asxaabta. Baaquligan ayaan soo qaatay, waxaan ku shubtay sokor 2 qaada, waxaan ku shubtay oo kale qaadada fiideeda hore oo cusbo ah, hal qaado oo qamiiriso ama fixiso, qof walba sida uu u yaqaano ah. Insha Allahu tacaala casharkeena halka ayuu nooga sii soconayaa. Waxaan ku shubtay waa hal nus kiilo oo bur ah. Waad ka badsan kartaa nus kiilo, waad ka dhigan kartaa kiilo, wixii kasii badan ka yar, hadba qiyaasta aad adigu qasanaysay ku xiran tahay. Burkii, sokortii, cusbada ayaan si fiican isku dhexgelinaya insha Allahu tacaala, si ay iskugu ka dhex galaan oo markaan qasahayo uusan burkaygu u noqon mid hal dhinacna cusbo kale, mid hal dhinacna sokor kale, inta kalena aan waxba ka lahayn insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku darsaday waa hal xabo oo ukun ah. Ukunta lafteeda waad badsan kartaa. Laba job ama 2 qaado oo batarana waa ku darsaday. Wax yar oo saliid aad ku darsan kartaa, aad ku bedelan kartaa. Qasab ma ahan inaad batarka isticmaasho, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan inaad wax yar oo dufan ah ku darsato. Saliid baad ku darsan kartaa haddaad rabto, saliidda caadiga saytuunkaad ku darsan kartaa, saliid cadeey, saliid macsaro, batarka caadiga, Blue Band, midbasa qof walba wixii uu rabo. Hadda markii aan isku qasay batarkii iyo burkii iyo saasay noqdeen, maasha Allah. Furfur buu noqday. Biyo qandaca oon soo kululeeyaan, xoogna u kululayn aadna u qaboobeyn ayaan ku qasaaya insha Allah. Burka inaad mar walba jilciso, si jilicsan aad u qastaa fiican. Waa kaasa, maasha Allah. Hadda birta ayaan dabka soo saartay. Waxaan diyaarsanaynaa waa sooskii iyo waxyaabihii aan gashan lahayn, hadday digaag noqon lahayd, wax kasta oo adiga markaa rabtid ayaad gashan kartaa. Burkan aan sameynay waxaan rabnaa inaan u sameyno wixii aan gudaha ka gelin lahayn. Burkaan ma ahan mandhaasi, ma ahan burshiil, ma ahan jabaati, ma ahan rooti, ma ahan, laakiin qaabkan u sameynayo yaanan idinka hor dhicin. Hadda waxaan digsigan aan birtaan dabka soo saartay, waxaan ku shubtay wax yaroo saliid ah, hal xabo basal si yar yar aan usoo jarjaray ayaanan ku darsaday insha Allahu tacaala. Basasheeda cabaar ba ii shiilmaysaa. Dabka mar walba basasha u gaabi ilaa intay xoogaa wax yar kaa iiga soo guduudanaysa ama kaaga guduudanaysana waa inaad sugtaa. Dabkana aad iska gaabisaa. Dabka haddaada gaabin way kaa dafaysaa. Markuu dabku kaa dafana waxay kaa noqonaysaa wax gubtay. Hadda waxaan soo qaatay oon ku darsanaya basasha ood ujeedaan waa koorif, hilibka koorifka la yiraahdo oon soo jarjaray ayaan ku darsanaya. Si yaryar baan usoo jarjaray. Hilibkii kastood haysato ayaad ku darsan kartaa, digaagaad ku darsan kartaa, ama waxaad ku darsan kartaa kalluun, hilib caadiya, hilib lo-aad, hilib ari, kii hadba marka aad haysatid. Haddana waxoo dhanba waad iska dayn kartaa, qudaar baad ka samaysan kartaa, baradhaad ku samaysan kartaa, aad ku darsan kartaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan kaloo aan ku darayo waa hal xabo oo karooto aan si dhuudhuub ah usoo jarjaray, aan soo hoolay ayaan ku darsanayaa. Wax walba sidii adigu aad markaa u habaysa ayay noqonayaan. Laba xabo toona si yaryar ayadana usoo jarjaray baan ku darsaday. Kabsar caleentii, carfiska aad ku darsanayso dhammaantiis waxay ku xiran tahay adiga ayay kugu xiran tahay. Carfiska aad rabtaad ku darsan kartaa. Hilibkan koorifku wuxuu leeyahay asagaa cusbadiisa iyo wixiisa inta badan wata, marka wax saa u badan kuma sii daraayo. Haddaan wax saa u badan kusii daro wuu iga dhanaanaanayaa. In yar oo cusba ayaan hadda ku daraya qaadada fiideeda hore ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadda waxaanan ku darsanaya waa broccoli powder. Ani broccoli powder mar walba inaan wax ku darsado ayaan jeclahay. Filfisha madow oo budada ah afkeeda hore qaadada fiideeda horena waa ku darsaday. Si walbay ahaataba waxaa ku fiican wixii adiga markaa aad danaynayso carfisa. Kan aan hadda ku daray waa huruud. Carfiska aadba gurigaaga wixii ku yaalaad wax ku darsato, ood cuntadaada ku darsato ayaa ku fiican. Kuma xirna intaan oo keliya, intaan in ka badanba waad kusii darsan kartaa ama intii markaa gurigaaga ku taalla. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaa noo soo qamiiray ama noo soo kacay waa burkeeni.
Burkii waa kan, waad ujeedaan, uu soo faxay, uu soo qamiiray. Haddana insha Allahu tacaala asaga qaabkii aan u samaysan lahayn ayaan guda gelaynaa iyo sidii aan maantayto ka dhigi lahayn qadadeena iyo burkeena. Maasha Allah, burka saxanka ama baaquliga uu ku jiraan kasoo bixinaya, halkaasaan saaranaya, waanan kala goynayaa laba cad, saddex cad, wixii hadba markaas adiga uu kuu noqdo ayaad ka goosan kartaa. Waad ujeedaa sida uu u faxsan yahay gudaha, maasha Allah, wuu kasoo faxay. Marka insha Allahu tacaala saasaan usoo kuuskuusay burka, asaga dhan waa soo la ekeysiiyey. Kadibna hadda waxaan diyaarinaynaa sidii aan u diyaarsan lahayn qadadeena. Suugadii iyo hilibkii aan usoo sameynay ayaan dhexda ka gelinaynaa insha Allahu tacaala. Burka gabalba mar ayaad fidinaysaa. Suugada iyo hilibka iyo koorifka iyo qudaartii wixii isugu kay jiray ayaan ku samaysanaya, saasaan ugu shubayaa sida aada ujeedaanba. Waad kusoo laabaysaa marka laba jeer, hal jeer, saddex jeer, intii hadba uu ku laabmo ayaad ku laabaysaa. Markaad saa ugu laabtaa, waxaad sameynaysaa mindidan soo qaadanaya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, saasaan ugu jeexjeexaya. Markaad jeexjeexaysid, marka afka hore kama jeexaysid, ha dhammaystirin. Markaad afka halkaa kasoo bilowdo, ha ku dhammaystirin jeexitaanka oo yuusan kaa kala goyn afka hore. Afka hore waa inaad reebtaa. Ani hadda hal xabaa iga go-ay, laakiin afka hore ha ka goynin. Jeexjeex, laakiin inta dhexdaa jeexista, dhexda ku ekee. Meeshaad kasoo bilowday ha dhammaystirin, inta dhexdaa ku ekeysii. Marka haddii laakiin uu kaa wada dilaaco, aada wada goyso, xoogaa ma qurxoono, sidaad rabtayna kuuma noqonayo. Marka sidaasaan dhahayaa insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan, saasaa ugu soo laabaysaa, labada dhinac baad saa uga laabaysaa, saasaad haddana ugu rogaysaa, ugu gedinaysaa. Markaad saa dhag u siiso ayaa waxaad sameynaysaa, waxaad soo qabsanaysaa mididaada aad ku jeexjeexanayso. Geesaha hadduu kaa dhuubto, saasaad u ballaarinaysaa, saasaad u yara jiidaysaa, ilaan waa bur waxee. Saasaa u jeexjeexaysaa marka, dhag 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 dhag. Afka horena ha ku dhammaystirin mindida. Insha Allah waan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka waxaan sameynaya, waxaan geesaha haddaan ka marinayo biyahaas ayaan waxyar geesaha ka marmarinaya si burku halkaa isaga qabsado uu isugu dhego. Waad ujeedaan, markaas sida ayuu noqonayaa, quruxdaas ayuu kusoo wada baxay. Kaale iska arag, sharaxaad qurux badan buu noqday. Suugadii iyo hilibkii gudaha kuugu jirayna kaama daadanayaan, burkaagna wuu sharaxan yahay oo si qurux badan buu kuu noqday. Ukunta inteeda jaallaha ayaan soo qaatay hal xabo, wax yar oo caanahana waa ku darsaday. Kabacdina saasaa u qasaysaa. Saa markii aad u qasto ayaad waxaad sameynaysaa, korkaad ka marinaysaa si uu kuugu noqdo guduud. Markii aad dabka geliso oo ay qurux kuugu noqdo, korkiisu dahabi dahabi uu kuugu soo baxo, ukunta ayaad saa korka uga marinaysaa. Marka maasha Allah buu noqonayaa. Ukunta waxay kaa caawinaysaa in ay guduud noqdaan wixii aad dabka gelisay. Maasha Allah, waad ujeedaan hadda markii aan dabka kasoo bixinay quruxdaas ayuu noqday. Maasha Allah, sidaas heer saradaa buu noogu soo baxay. Run ahaantii wax caadiya ma ahan. Insha Allah waan rajeynaya adinkana inaad inta soo tijaabisaan, aad kasoo faa'iidaysataan, aada hoosta noogu reebtaan commentiga, qaybta hoose commentiga aada noogu reebtaan fariintiina iyo fikirkiina iyo wixii markaad samaysay aad kala soo kulantay. Saas ayuu u guduudan yahay rootigeena, saasuuna u jilicsan yahay. Maasha Allah, waad ujeedaan quruxda iyo siduu u faxsan yahay iyo asaga dhan. Maasha Allah, wakaasaa waa carafta ma malayn kartid runtii. Waxa weeyaan aad buu u fudud yahayna sameyntiisu, waa wax 10 daqiiqo ama lamid ah ayuu kuugu sameysmayaa ood ku diyaarinaysaa, sababtoo ah waqti badanba kaama qaadanayo, wuuna jilicsan yahay, waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sidii waxyaabo badan oo hore aada uga soo falceliseen inaad isagana uga soo falcelin doontaan haddii Ilaahay yiraahdo, aada soo tijaabin doontaan. Gabdho badan maasha Allah waxay dhaheen intaan daarano YouTube-ka adoo sameynaa, intaan daarano ayaan sameynaa, sidaad wax isugu dardaraysaan isugu dardarnaa bay dhaheen. Maasha Allah, qaar badan way isku soo kaysiiyaan oo saliga Nabiga kusoo furfurtaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin sidaad ii matasheen iyo sidaad uga faa'iidaysateen. Walaalaha kalena ayagana sidoo kale inay uga faa'iidaysan doonaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, walaalaha la sii wadaag, uga faa'iidee sidaad uga faa'iidaysatay ayaguna ha uga faa'iidaystaane. Insha.
Share gareeya videoga, walaalo badan ha gaaro. Fikradihiinuna waa noo muhiim, ayagana commentiga noogu reeba insha Allahu tacaala. Ha baqaylinina, waa bilaash beesama runtii. Wakaasaa sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxday qadadeenii. Casho iyo qado iyo casriye iyo quraacintaba wax uu kaa diidaya mala, wax walba kuu noqon karaa. Kor iyo hoos rootigu saasuu isaga egyahay, ama burka waxaad rabtid adigu dheh, sidaas kor iyo hoos isaga egyahay, saasuu quruxda u yahay. Wax alla wixii aad adigu rabta inaad ku samaysan kartaa, ma ahan keliya inaad ku samayso ama digaag ama koori. Kalluunka xataa waad gashan kartaa, baradho iyo qudaar baad jab ku siisan kartaa. Waxaan ku leeyahay ciyaalku burka way jecel yihiin, waxyaabaha burburka carruurta aad bay u jeceshahay. Carruurtaada haddaad u laasinto bariis iyo baasto aad ku feera jebinayso, aad ka dayso ayagoo dhibsanaya, intaad qasab iyo hore cuntada cunayo aad ku siiso, ay qasab iyo samirtaag waa ku cunaan. Waxaa uga fiican saan oo kale inaad ugu samayso 5 daqiiqo, 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo waxay kugu qaadataba, kadibna aad siiso carruurtaada ama faamilkaaga cunto ay ku qanacsan yihiin oon ahayn wax qasaba. Saan ognahayba caruuruhu ma jecla bariiska iyo baastada, aad bay u neceb yihiin caruurtu. Run ahaantii waa lagu dirqinaa, qof walba wuxuu ku leeyahay waa ku dirqiyaa, ma rabaan. Weliba caruuruhu markay caruurtan qurbaha joogtana wayba kasii xag jiraanba, oo waxay rabaan waxyaabahaas burburka ay u barteen bay rabaan, ma rabaan bariis iyo baasto ma doonayaan iyo waxaan anagu ka daba wadno.